Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa kulan deg deg ah oo ay isugu yeedhay EU-du saddexda xisbi iyo xubnaha kala hogaaminaya oo halkan idinka muuqda. Guud ahaan haddii aanu sawirka muuqaalka degdega aanu idinka soo qaadano, dhexda waxaa ku jira madaxweynaha, labada dhinacna waxaa kala taagan labada xisbi ee mucaaradka ah. Haddaynu kusii durugno dhinaca markaasi bidixda, waxaa kasii xiga Xirsi Waran Cadde iyo gudoomiyaha baanka. Xubintaa saddexaadna way soo bixi doontaa. Xaggan kale waa wasiirka diinta iyo awqaafta Cukuse iyo Axmed Cabdidheere, wasiirka arrimaha gudaha. Xubnahaasi waxa ay ka mid yihiin xubnaha markaas sawirkooda iminka uu soo baxay, kuwaasoo isugu yimi kulankaasi ballaaran oo ay markaasi ka odayeynayso qeyb ka mid ah caalamka ama beesha caalamka oo noqonaya kuwii heerarka kala duwan gaarsiiyey dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waa markii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo noqoto arrintan oo ah in cid kale ay isugu yeedho, marka laga soo bilaabo guud ahaan muranadii dhex marayay ee siyaasiga ahaa xilligii Siiraanyo, xilligii maxay ahayd imika ku xigtay ee doorashadii 17-kii intii aanay dhicin dhex maray saddexdan xisbi ee imikana wada jooga. Dhanka kale haddii aad ka eegto sawirada halkaa dhammaantood idinka muuqda, waxa ay muujinayaan in saddexda xisbi qaran ee dhisan ee aynu tilmaano ee aynu ku sheegno qaranka inaanay ka wada muuqan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafihiisa oo dhan, oo ah lixda gobol ee dalka uu ka kooban yahay, kuwaasoo noqonaya mambaradii xisbigan uu ka koobnaa ma saddexdan xisbi ay ka kala koobnaayeen, oo dhammaantood ay noqon lahayd in loo dhan yahay ama ay tahay Somaliland isku dhammaystiran. Oo waxay noqonaysaa in yooyootanka ama wadahadalka cidda uu dhex maraya oo keliya ay tahay cidda aynu ku aragno shaashadaha kala duwan ama isu soo adeegsata qaybaha kala duwan ee maanta caruuruhu ay ku muujinayaan codadka kala duwan ee kasoo kala baxaya ee ay ku kala taageerayaan xubnaha kala hogaamiya labada xisbi ee ugu waaweyn, taasoo hoos inoo dhigaysa run ahaantiina noqotay dhibaatooyinka kasoo socda ama ka dhitaalan marka la eego geedi socodka doorashada dalkan ee loo qoondeeyey iyo kuwa ururada, taasoo noqonaysa in laysku tuujiyo ama laysku xiniyo taabto arrimo kale oo dheeraada oo ficil ahaana isu rogi karta in qarannimada iyo sharafta iyo karaamada bulshadu ay saddexdan xisbi meel kaga dhacaan, taas oo bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna ay noqon doonto cidda keliya ee ay markaasi garsoor ahaan doonayaan in ay soo taagaan ilaha cadaaladda, oo noqonaysa in wixii ay kusoo tabceen iyo ammaanka ay ku nool yihiin iyo guud ahaan bulshada inta caafimaadka qabta inta keliya ee lagu soo koobiyey ganacsiga qaybaha kala duwan ee iyaguna u dhiman arrimaha kala duwan ee caafimaad iyo guud ahaan kuwa markaasi kala dhiman xubnahoodu, hadday tahay dhaayaha iyo hadday tahay xubnaha kale ee lixda aba, aan iyagana hoos loo eegin. Laakiin marka aynu eegayno arrimahaasi, waxa ay noqonayaan inaanay bulshadu ka aqbalayn ama aanay ka yeelin guud ahaan marnaba in ay saddexdan xisbi siday doonaan bulshada kubadda ugu ciyaaraan, taasoo meel kaga dhacaysa halgankii dhibaatooyinkii taariikheed ee loo soo galay wakhtiyadii kala duwanaa ee loo soo samray 31-kaas sannadood ee la naawilayay inaynu ka mid noqono qaranka qaramada caalamka ka mid ah, taasoo aynu doonayno in xubnahan xubno ka duwan oo caqliyadoodu ay aada u shaqaynayso ay dadka iyo dalkaba hogaamiyaan, kuwaasoo aan lagu tilmaami karin dadka Jamhuuriyadda Somaliland qaar markaasi fakhri ka taagan ama faaruqay oo ay yihiin indhahoodu intan meesha ka muuqata oo keliya, oo aynu odhan karno intani waa inta ku guuldaraysatay hogaaminta dalka, hadday yihiin mucaarid iyo muxaafidba, maadaama qayladhaantoodii maanta ay gaadhay in beesha caalamku ay isugu yeedho oo iyagu isugu iman kari waayaan inay iskood isu soo hor fadhiistaan, taasoo EU-du maanta ay soo hor fadhiisay oo noqonaysa ayaan daradii saddexaad ee intii ergada ama lagu majeeran jiray Somaliland ay noqon jirtay in wixii gudahooda ama ka yimaada ama isku afgaran waayaan arrimaha markaasi hor yaalla ay noqdaan inay iyagu ka tashadaan oo ay isugu yimaadaan kana odayeeyaan oo cid kale markaasi aanay soo dhexgelin. Laakiin ay maanta noqonayso tani tii saddexaad oo noqota tii sumada in arrimihii ay halkii kasii fogaaneen, dilaacuna uu yahay mid sii kordhaya, taasoo keeni karta aakhirka in jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan loo dabal fadhiisanayn xubno gaar ah oo magacyo gaara leh oo talada dalka lagu aaminay waqti yaroo gaabina uu harsan yahay, kuwa talada sugayaana aanay noqon karin qaar talada ummaddan qaadi kara, cid kasta oo ay yihiin iyo meel kasta oo ay kasoo jeedaan iyo gobol kasta oo ay yihiin, run ahaantiina ay yihiin qaar cadow ku ah geedi socodka nabadda, sharafta, ganacsiga, yacni guud ahaan arrimaha socda ee dadkani markaasi iyagu ay leeyihiin ay diyaarka ugu yihiin dowlad iyo dadkeedii oo yacni caqligooda iyo maxaa aqoontooda iyo karaamadooda iyo diintooduba ay noqonayso mid ay ku ilaaliyaan xuquuqda dadka ay u taliyaan, oo ay noqonayso inaanay walaahow gelin oo aanay noqon qaar bulshada had iyo jeer werwer ku abuura, taasoo maanta laga yaabo in qaarkood mucaaradku sidan ay u arrimanayaan ay noqon karto inay heer ay marayaan markay guddiye magacaabaan ay dhici karto inay madaxweynena kuba dhawaaqaan, taasoo caqabad ku ah dalka. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.